Iyadoo maanta ay si rasmi ah u bilaabantay toddobaadka ay guddida ururada siyaasadda iyo asxaabta Somaliland ay ku tirakoobayaan ururada siyaasadda ee kasoo gudbay wejigii labaad ee kala reebista ururada, ayaa waxa uu ka bilaabmay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba urur siyaasadeedka Horseed oo ka mid ah urur siyaasadeedyada kasoo gudbay wejiga labaad ee kala reebista ururada siyaasadda ayaa waxa uu cudadiisa taageero kusoo bandhigay magaalada Boorama, islamarkaana guddida ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Somaliland mas'uuliyiin ka socday ayaa waxay tiro koob iyo indhendheyn ku sameeyeen tirada loo qabtay urur siyaasadeed kasta, kaasi oo urur siyaasadeedka Horseed uu ku soo bandhigay cududiisa taageero oo ahayd 1000 qof oo laga doonayay urur siyaasadeed kasta. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Iimaan Darawal, ayaa waxa uu mahadnaqay dhammaan taageerayaasha buuxiyey madax taabashada, islamarkaana iskugu soo baxay urur siyaasadeedkiisa.
Aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Awdal, khaasatan reer Boorame, oo aqoon badan aan isu lahayn, oo si wanaagsan taageero wanaagsan muujiyey goobtii aanu xisbi ahaan amba urur ahaan aanu dooranay ku yimi, taasoo macnaheedu ay tahay inay tuseen inaan dadka kale uga dhowaho aanu isnaqaanay oo wax badan dhex mare. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa guul baanu rajaynayaa, annagana waxaan u rajaynayaa, Ilaahay ka baryayaa in kuwa kale soo socdana Ilaahay noo fududeeyo.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.